Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kaliya muuqaal kale cusub. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, maalmahan commentiyadeena waxaa ku badan mararka qaar sheeko markaan soo geliyo kale, asxaab fara badan inay iisoo qorayaan: "Sheekadan waa ku celi soo, sheekadan mar horaad kasoo sheekaysay, waad ku celinaysaa mar labaad." Asxaabta qaaliga, aniga qiso aan soo daayay oo mar aan kasoo sheekeeyay mar labaad inaan ku celiyaa waa mustaxiil, laakiin waxaad ogaataan inay jiraan dad kale oo Soomaaliyeed oo sida Sawdoo kale qisooyinka ka sheekeeya oo soo turjuma. Marka haddiiba sheeko adoo dhegaysanaya anu aan soo daayay ay kuula muuqato sheekadan inaad mar hore dhegaysatay ama aad fahantid sheekadana inay tahay mid aad mar hore maqashay, waxaad yaqiinsataa inaad meel kale kasoo dhegaysatay. Tamaam, tamaam. Laakiin anigu sheeko aan mar soo daayay, no, waa mustaxiil inaan mar labaad kusoo celiya, waayo sheekada markaan dhegaysanayo baan dareemayaa inay tahay sheeko aan mar hore dhegaystay oo mar hore aan soo diyaariyay. Intaasi kadib, Dhalo Travel Agency waa agency kaa caawinaya ama kuu qabanaya fiisooyinka waxbarashada, dalxiiska, caafimaadka ee dalkaasi Malaysia. Wax alaaliya wixii macluumaada ee aad uga baahan tahay dalkaasi Malaysia ayay kaa haqabtirayaan oo ku faahfaahinayaan. Wixii faahfaahintaas dheeri waxaad kala xidhiiri kartaan lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanidin. Intaasi kadib, bilowgii 50-meeyadii, tuulo yaroo ku taala dalkaasi Suuriya, khaasatan agagaarka ama ka tirsanba muxaafadada Xums, waxaa ku noolaan jirtay hooyo la odhan jiray Umu Hanaadi. Umu Hanaadi waxaa qabay nin aabba ah, wuxuu lahaa caruur kale. Odaygeeda waxaa la odhan jiray Abu Cabdallah. Wuxuu lahaa xaas ka weyn Umu Hanaadi oo caruur waaweyn oo badan leh. Umu Hanaadi waxay ahayd minyaro, Hanaadi oo kaliya unbayna u dhashay. Hanaadi 7 sano meelaha markay jirto, Umu Hanaadi iyo odaygii ahaa Abu Cabdallah way kala tegeen. Hanaadi aabaheed wuxuu u diiday hooyadeed marka inay qaadato, oo wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda waad ii dhigaysaa, waad ka tegaysaa." Maamadii way iska tagtay. Marka gabadhii dhashay gabadha yare ah Hanaadi meelahaasi waxay iska aaday marka caasimadaha miyay aaday, gobol kale miyaa, wadan kale miyaa, lama yaqaan, way iska tagtay. Waa bilowgii 50-meeyadii, laa telefoon walaa waxba dee, walaa wax jiray ma jirin xilligaas dee, waa xilligii warqadda iyo waxaas uun laysu qori jiray. Gabadhii yareed muddo markay ku noolayd marka gurigii aabaheed, ma jeclayn islaanta eedadeedii ama aayadeedii ma jeclayn, sidoo kale walaaladeedna ma jeclayn, laakiin aabaheed ayaa jeclaa oo inta badan aabaheed ayay iska daba socon jirtay. 3 sano kadib, Hanaadi markay marayso 10 jir, waxaa geeriyooday aabihii. Aabihii markuu geeriyooday, gabadhan hooyadeedna mar horey ka tagtay oo aabaheedna wuu u diiday. Khalaas, markaa dee waxay kusoo dhacday gacanta dadkii necbaa, aayadeed iyo walaaladeed oo aanu naxariisanin. Way rafaadin jireen, way dili jireen, sidoo kale waxay raacin jireen adhi ay lahaayeen. Meel yar oo tuulo ayay ku noolaayeen, marka adhi fara badan bay lahaayeen. Adhigaasi maalin walba gabadhan yar raaci jirtay. Gabadha yar iyadoo iska rafaadsan oo adhigii un ciddii u raacda muddo dhowr sana, markii adhigii u raacaysay 14 sano meelaha jirto, maalin maalmaha kamida nin eriyadaas ka agdhowaa, laakiin markaa safar ahaan meeshan u yimid oo tuuladan ay degan yihiin reerkan waa Hanaadi iyo walaaladeed iyo marmarka qaar imaan jiray, baa wuxuu dhowr jeer arkay gabadhan yarta ah. Maalinkii dambe wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa inaan ku guursado." Isagu marka tuulo kale ayuu ka yimid oo aan u dhoweyn tuuladan, aada uga fog. Wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan rabaa inaan ku kaxaysto, waxaan ku dejinayaa guri, meel baad iska nasanaysaa, adhigan iyo rafaadkan iyo dhibkan iyo waxaan waad ka raysanaysaa." Dabcan waa markuu weydiiyey sababta ay adhiga u raacayso, aabaheed iyo hooyadeed, walaaladeed, wax walba way uga warantay. Gabadhii yareed waxay iska raacday ninkii. Ninkaasi wuxuu ahaa laftarkiisu nin weyn oo reer iyo ciyaal leh, ma ahayn nin dhalinyaro ah. Gabadhii wuu kaxeeyey, meel beera uu lahaa guri ku dhex yaalay ayuuna geeyey. Wuxuu ugu yeedhay dad sheekhyo iyo ulehi way ii meherinayaan. Laa walaaladeed ma weydiisan, aabaheed wuu dhintay, laakiin walaaladeed ma weydiisan oo walaaladeeda dadkii hayay yacni kama soo fasax qaadanin. Gabadhii sidiibuu ninkii ku guursaday. Wuxuu dejistay guri yar oo ku yaalay beer uu lahaa dhexdeeda. Islaantiisii markay maqashay, xaaskiisii markay maqashay ee iswalwaasheen, wuxuu ku yidhi: "Gabadhani kuma imanayso, gurigaaga ma imanayso, yacni agagaarkaagaba kama soo wareegayso, gurigaa yare beerta dhexdeeda ku yaala bay iska deganaanaysaa. Khalaas, maxaad ka rabtaa?" Marka islaanta marka gurigeedii bay iska deganeyd, gabadhii yareedna beertii bay dhex deganeyd. Muddo ku dhawaad 5 sano iyo wax la jira ah ayay gabadhii yareed duqii waxay kula nooleed meeshii beerta ahayd, wax caruurana umay dhalin. Gabadhii markaa way weynaatay, iyadoo gabadh weyna, walaaladeedna way waayeen, way raadiyeen, way raadiyeen, way waayeen. Meel ay u doonaan marka gabadhii way waayeen. Waxay qaarkood mararka qaar marka waxaa la odhan jiray gabadhii way dhimatay, mararka qaar waxaa la odhan jiray way baxsatay oo magaalooyinkay aaday, mararka qaarna waxaa la odhan jiray waxaa laga yaabaa intay hooyadeed isheleen ama ay maqashay meesha ay hooyadeed joogto.
Inay hooyadeed ka daba tagtay oo ay caasimadaha iyo meelahaas iyo magaalooyinka kale ay aaday. Calaa kulli xaal, gabadhii way waayeen walaaladeed, sidaas ayay kaga samreen. Maalin maalmaha ka mid a, odaygii qabay gabadhan Hanaadi ayaa la waayey. Markii la joogo 2 beri, 2 beri ay reerkiisii la-yihiin, ayaa caruurtiisiiba waxay yimaadeen beertii. Waxay u yimaadeen Hanaadi, waxay ku yidhahdeen: "Aabaheen aawe? 2 beriba guriga iyaga nooma imanay, muxuu ka qabanayaa gurigaaga?" Hanaadi waxay tiri: "Aniga laftirkayga aabihiin waxaa iigu dambeysay 2 beri ka hor, ma arag," bay tiri, "ani laftirkaygu." Markay ogaadeen caruurtii inuuna beertan joogin, gurigoodana 2 beriba uuna imanin, way raadiyeen. Booliiskii tuuladaa joogay bay u sheegeen, waa la raadiyey. Magaalada marka u dhawey tuuladooda isbitaaladeeda waxaa lagu yidhi, ay ku yidhahdeen booliiskii, waxaa yaala nin meyda, la dilay, xabado lagu dhuftay, la garan layahay cidda uu yahay. Caruurtii hooyadood way israaceen, waxay tageen magaaladii. Isbitaalkii markay tageenna waxay soo garteen qofkan meydka ee isbitaalka yaala inuu yahay aabahood. Kabacdi sidii bay ku aasteen aabahood. Waxaa la raadiyey dadkii dilay aabahood, waa la waayey. Ciyaalku marka waxay yidhaahdeen, oo dee qaarkood niman waaweyne ee ilaa iyo ninkan la dilay xaaskiisii, waxaanu u malaynaynaa gabadhan yar ee meeshan beerta ah degan dadkeedii iyo qaraabadeedii inay dileen. Markay ogaadeen gabadhan yartaa ee meesha uu ku haysto ninku, waa macquul inay iyagu dileen. Cabaar kadib marka islaantii uu odaygu ka dhintay waxay u timiday Hanaadi. Waxay tiri: "Bal waxaad iiga sheekaysaa odaygana siduu kugu guursaday, walaaladaa meeshay degan yihiin, magacooda, magaca aabahayo saddexan, wixii oo dhan ayay u wada sheegtay. Iyadoo adhi la joogtay inuu iska soo kaxaystay, walaaladeed inuuna weydiisanin, waxaasoo dhan ayay uga sheekaysay. Waxay tiri: "Marka waxaan aada ugu malaynayaa ninkaygii dadka dilay inay yihiin gabadhan yar ehelkeedii. Waxaa dhici karta markay ninkan intay meel ku qabteen inay dileen, gabadhoodiina inay la-yihiin. Waa inaan gabadhoodana gacanta ka saaraa marka ehelkeedii, laakiin gabadhan walaaladeed haddii ay qabtaan way dilayaan, waayo nin bay iska raacday, intaasoo sano iska maqnayd, iyagu may bixinin, wayna ceebaysay," waxsaas ayay odhanayaan. Maamadii marka waxay dirtay fariin, waxayna u dirtay Hanaadi walaaladeed oo ay odhanaysa, yacni, gabadhiinii halkaas iyo halkaas ayay joogtaa, halkaa ugu imaada. Islaantii haddana waxay u timid Hanaadi, waxay tiri: "Gurigan cidlada hee beerta ku dhex yaalla iskaga soo tag, kaalay annaga nala joog oo kaalay annaga guriga iyaga joog." Marka islaantani waxay rabtaa Hanaadi inay gurigeeda ku hayso ilaa inta ay ka imanayaan walaaladeed. Hanaadi iyadoo gurigii joogto aan waxba ogeyn, walaaladeedna fariintii intay gaadhay markaas dee ay dhexda meelaha soo marayaan ay soo socdaan, ayaa gabadh yar oo maamadani ay dhashay, waa maamadan gabadhan walaaladeed inay u dhiibto qorshaynaysa, waxay u timiday Hanaadi. Waxay ku tiri: "Hooyaday waxay qorshaynaysaa siday kuugu dhiibi lahayd walaalada, walaaladana way ku dilayaani, meesha iskaga carar oo meeshan iskaga baxsa." Haddaba gabadhii Hanaadi ahayd waxay bilowday marka inay iskaga cararto islaantii iyo gurigeedii iyo macalaa tuuladoodii oo dhan ay ka fakato. Xaggey aadaysaa marka? Meelay aado ma garanayso. Yacni waxay go-aan ku gaadhown inay iska lugayso, iska tagto, ama gaari meel socdo hadday aragto ay raacdo, ama dad kale ay u tagto, intay lugayn karta inay iska lugayso. Maalin dhan markay lugaynaysay marka ayaa waxay kusoo dhacday jid weyn oo ay baabuurta ku kala, jidadkan waaweyn dee baabuurta ku kala goshaan magaalo ilaa iyo magaalo. Jidkaasi marka wuxuu ahaa jid magaalada Tadmuur iyo isku xidha Dimashq. Jidkii bay iska dhex istaagtay. Waxaa soo maray meeshii marka bas. Iyadu ma garanayso gaariga xaggan u socda, ma Tadmuur buu u socdaa, ma Dimashq buu u socdaa, ma kala garanayso. Iyadoo jidka dhex taagan baa waxaa soo maray jidkii bas. Ninkii baskay u gacan haatisay. Markuu istaagayna waxay tiri: "Waxaan kaa doonayaa inaad iqaadid, iqaad." Markaasuu yidhi: "Xageed u socotaa adigu? Xageed u socotaa?" bay tiri. Iyaduna ilma garanayso meelay u socotay. Markaasuu yidhi: "Anigu waxaan u socdaa Shaam." "Haye," bay tiri, "marka aniguna waxaan u socdaa Shaam." Sidii ayay kusoo raacday gabadhii yareed baskii. Baskii wuxuu soo socdaba wuxuu soo galay Shaam. Shaam yacni Dimashq baa laga wadayaa. Wuxuu soo galay Dimashq ayuu yimid. Dadkii oo dhan way wada degeen, qof walba wuu degay, lacagtiisiibuu bixiyey. Waxaa kusoo hadhay baskii gabadhii yareyd ee ahayd Hanaadi. Ninkii darawalkii marka wuxuu yihi: "Maxaa dhacay? Maa degtid? Lacagtayda isiiyoo deg," buuri. "Marka maxaad u fadhidaa meesha?" Markaasu wuxuu arkay gabadhan yar inayna hadlaynin, welibana ay ooyeyso. Marka gabadh aada u yar ma aha, laakiin dee meel ay ku hagaagtay iyo waxba ma garanayso oo iska rafaadsan tahay. Wuxuu ku yidhi marka: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa? Haddaadan lacag hayn, dhib male, dhib male, waan iska kaa cafiyayay, iska deg ooradoo iska tag." Markaasaa waxay tiri: "Lacagta waxaa iiga daran, wallaahi meelaan aado ma garanayo." "Meelaad aado ma garanaysid? Magaaladan cid kama garanaysid?" "Maya." "Maxaad marka gaariga usoo raacaysay?" buuhi, "magaaladan kasoo doonaysa haddaadan qofba ka garanayn?" "Dhibaata ay haysatay," tiri, "oo gaadhigan inaan soo raaco waan ku qasbanaa." Sidoo kale Hanaadi walaaladeed waxay yimaadeen tuuladii. Markay sidaa u yimaadeenna gabadhii way waayeen. Markay waayeenna way iska noqdeen.
Gabadhan yar ee odhanaysa Hanaadi meesha ka baxso run ayay sheegaysay. Odaygii marka wuxuu ku yidhi, marka seen kuu caawiyaa haddaadan magaalada cidna ka garanayn? Sababtaad u timid maxay tahay? Dhibka ku haystay kugu kalifay inaad gaadhiga soo raacdo muxuu ahaa? Way u warantay marka sheekadeedii oo dhan ayay uga sheekaysay, kow, laba, saddex. Odayga wuxuu ku yidhi marka anaa ku caawinay, waxaan ahay oday weyn, reerle, ciyaale, gabdhaan dhalay, cidla kuguma sii dayn karo, anaa ku caawinay, soo raac aniga. Wuxuu geeyey gurigiisii. Gurigiisii markuu geeyey buu xaaskiisii u sharxay. Wuxuu ku yidhi, gabadhan yartaa waa miskiin, jid baan kasoo qaaday, magaalada cidna kama garanayse, inaga ayay inala noolaanaysaa ilaa iyo intii Ilaahay uu faraj uga furay. Muddo markay la noolayd dhowr bilood ee magaaladii iyo wixii kala fahantay ee waxay tiri, iisoo raadiya shaqo, dad aan u shaqeeyo, wax uun dee shaqo aan soo qabto hala iisoo raadiyo. Odaygii wuxuu usoo helay marka hoteel la masaxayo. Hoteelkii ayay ka shaqayn jirtay Hanaadi muddo. Markii hore wax yaroo iska basiiday siin jireen, lacag yar, laakiin markii dambe way u kordhiyeen hoteelkii, iyadu way isbarteen. Waxay ka shaqaynaysay Hanaadi hoteelkii muddo 2 sano ah. Mushahar fiican ayay qaadan jirtay. Lacagta nusna iyadaa isticmaali jirtay, nuska kalena waxay siin jirtay odaygii soo caawiyey iyo islaantii. Gurigoodii bay weli ku nooshahay, yacni gabadhoodii oo kale noqotay. Islaantii hooyay u noqotay, odaygiina aabbuu u noqday. Wax walbay u baahato way ka caawiyaan, iyaduna lacagta ay soo qaadato ayay iyaduna waxay ka siisaa nus. Si fiican ayay isu fahmeen. Reerkii ayay muddo la noolaan jirtay, hoteelkiina way ka shaqaysan jirtay. Hoteelkan ay ka shaqaysay Hanaadi, isbitaal agtiisa ah baa waxaa la keenay wiil dhalinyaro ah oo xanuunsanaya, oo keliyaha iyo beerka iyo ka xanuunsanaya, yani xanuun saa'ida uu hayo. Waxaana lagu yidhi ehelkiisii waa inuu cunugiinu isbitaalka ku jiraa muddo ilaa iyo 3 bilood ah. Reerku markay isla magaalada Dimashaq bay degan yihiin, laakiin meesha ay degan yihiin baa waxay ka fog tahay isbitaalka. Reerkii waxay go-aan ku gaadheen inay hoteelkan isbitaalka u dhow degaan. Waa hoteelkii ay ka shaqaynaysay Hanaadi. Hanaadi marka iyadu shaqadeedu waa nadaafadda. Dadka marka hoteelka muddo dhowr bilooda deganaada ama intay marba degaan ka guuree kusoo noqnoqda iyo iyadu dabcan way isbaranayaan. Iyaduna ilaa 2 sanay hoteelka joogtaa, meelba kama aado. Waxaa isbartay muddo 2 bilooda kadib reerkii wiilku uu ka xanuunsanayay iyo gabadhii ahayd Hanaadi. Markay isbarteenay muddo isyaqaaneen, maalin maalmaha ka mid a Hanaadi oo wax shaqo ah aan haynin oo markaas iska yacni nasanaysa iyo maamadii wiilka dhashay oo wiilkeedii intay ka timid iyaduna sidoo kale hoteelka iskaga nasanaysa ayaa way sheekaysteen. Cabbaar markay sheekaysanayeen baa waxay tiri marka Hanaadi waxay uga warantay maamadii qisadeeda. Magaaladan markaan imanayay saan ahaa iyo hadda saan ahay iyo sida aan u fahmay, dad wanaagsan oo Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey i caawiyey, dadkii caawiyey iyo wixii ayay uga sheekaysay. Kadib waxay tiri, adiga waalidkaa away? Magaalada adoon cidna ka garanayn maxaad ka soo doontay? Gabadhii Hanaadi ahayd maamadii bay sheekadeedii uga soo bilowday alif, waxay ugu keentay yaa, yani markaas ay is ag fadhiyeen ay sheekaysanayeen. Sheekadii markay gabadhii sii dhammaynayso ayay maamadii iska oydayba, oohin bay afka furatay qaracan, yani oohin ma ahane wax kale waa laga waayay. Gabadhii ahayd Hanaadi marka way yaabtay. Maamadii waxay leedahay, ma wax qaldan baa jira? Maxaa dhacay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaad la ooyeysaa? Bal ii waran. Maamadii marka waxay bilowday intay ku soo booday gabadhii Hanaadi ahayd inay hab siiso, gacmaha ka dhunkato, madaxa ka dhunkato, daamisha ka dhunkato. Waxay tiri, waxaan ahay hooyada, waxaan la ooyayo waxaan ahay hooyada, waxaa tahay gabadhaydii iga luntay dhowr iyo toban sano ka hor. Markaan maqlay aabbahaa inuu dhintay, lagu rafaadinayo, adhi lagu raaciyo, lagu bahdilo, walaaladaa ku dilaan, waxaan soo aaday tuuladiinii. Waxaa la ii sheegay inaad dhimatay. Mar kaleaan ku soo noqday, waxaa la igu yidhi waa la waayay gabadhaadii. Mar kaleaan soo noqday, waxaan islaa way kaa qarinaya. Markii ugu dambeysay waxay ii sheegeen inay muddo 5 sano meelahaas mise 4 sano ah ka hor lagu waayey. Markaan xaqiiqsaday in lagu waayey baa waxaan iska dhaadhiciyay inay ku dileen oy meelaha kuga duugeen, oo waaba kaa samrayba. Seen marka waxay tiri kugu aaminaa inaad hooyaday tahay? Armaadan hooyaday ahayn ee sheekadaada markaan kaaga sheekeeyey uun gabadh kaloo kaa luntay aad igu qaldaysaa? Maya, waxay tiri, aabbaha magaciisa saddexan baan kuu sheegayaa, walaaladaa magacyadoodaan kuu sheegayaa, eedadaa magaceeda. Midda kale, sooma garanaysid adigu hooyadaa? Sooma garanaysid hooyadaa magaceedii oo saddexan baan wataa anigu, sharciyadeydaan ku tusayaa si aad u qanacday. Akhiiran Hanaadi waxay ku qanacday maamadani inay tahay hooyadeed. Halkiibay hab isku siiyeen oo isku salaameen oo isku ooyeen oo mid walba ku farxday, dee farxad iyo oohin isla socota, yacni farxad lala ilmaynayo. Wax yar oo saacado ah kadib maamadu markay ogaatay gabadhan u adeegaysay maalin walba ay iska agmarmaraysay dhowrka bilood inay tahay gabadheedii Hanaadi, saacado kadib maamadii waxaa loo soo sheegay inuu dhintay wiilkeedii isbitaalka ku jiray. Maamadii waxay tiri marka, alxamdulilah, Ilaahay baa wiilkayga oofsaday.
Gabadhaydii iga luntay dhowr iyo toban sano ka horna ii soo celiyey. Hadda waan murugoon lahaa wiilkaygu markuu dhinto, laakiin hadda murugtii yacni nus way iga yaraatay. Waan faraxsanahay oo gabadh aan ka samray baan helay, wiilkii iga xanuunsanayana wuu iga dhintay, dhib male. Gabadhan ah marka Hanaadi hooyadeed waxay haysatay, waxay deganeyd magaalada Dimashq, waxay lahayd sidoo kale dhaqaalo, way iska wanaagsanayd, yani qof wanaagsan oo dhaqaale ahaan iska dhexdhexaada ayay ahayd. Gabadheedii way kaxaysatay, sidii bay kaga tagtay hoteelkii. Sidoo kale waxaa isbartay Hanaadi hooyadeed iyo reerkii Hanaadi gacan qabtay ee caawiyey ee hoteelkan shaqada uga soo helay. Sida dad qaraabo ah oo kale yacni ayay isu xidhiidhin jireen, laakiin Hanaadi waxay toos u raacday hooyadeed oo waxay tagtay gurigii hooyadeed. Muddo kadib waa la guursaday, laakiin Hanaadi wax caruura may dhalin, yacni Ilaahay uma qadarin inay hooyo noqoto. Cajiib walaahi, qadartu waa cajiib. Sidoo kale odaygii Hanaadi guursaday ee meesha yacni beerta ahaa kula noolaayee qasabka ku haysta, qasab kuma haysan, iyadoo raalli bay ka ahayd, laakiin walaaladeed kamuu fasax qaadanin oo gabadha si sax ah looguma meherin. Odaygaasna wixii dilay waa la garan waaya, yani waxaa loo badiyey inay dileen Hanaadi walaaladeed. Iyaga markii la baadhina waxay dhaheen shaqo kuma lihin odaygaa, maanaan dilin, wax cadaynana waa lagu waayay. Laakiin Hanaadi iyo waxaa dib isu helay mar kale hooyadeed. Adduunyadu waa saqiir dee, waa wax yar adduunyadu. Ilaahay markuu damco ama ilmahaagii oo kaa lumay, ama qof mar abaal kuu galay, ama qof aad isjecleydeen oo kaa lumay inuu ku tuso basiida, waxaa laga yaabaa un 5 second inaad meel iskugu soo gashaanba qof 20 sano ka hor ay iskugu kiin dambaysay. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelka lagu soo biraa, subscribe baa la dhahaa, gambaleelkaa la furtaa, videoga waa la share garayaa, asxaabtaa lala wadaagaa, commentigaaga quruxda badanna ha nagala bakhaylin insha Allah. Haddaad nala soo bilaabtad halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaan illah, maca asalaama.